Qada daruuftiyo abaar dib ugu celiya oo doorta, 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 adan doorta keligii. Aynu deriska gaarnahe, ayna daadaheeye doorashada markay tahay. Aan xaqiinu doode udaqada daruuftiyo abaar dib ugu celiya oo doorta, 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 adan doorta keligii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Reer Minnesota, caawa Minnesota madabisamaho war badanna waad sugaysiin. Bismi illaahi. Anigoo xusaayo walaashayn Hodan, Xildhibaan Hodan, Xildhibaan Maxamuud Nuur Xamse, odayaasha dhaqanka meeshan fadhiyaan, ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna, waad mahadsan tihiin, waad isoo dhoweyseen. Minnesota waxaan u soo mara uun inuu tol iga jiro, inuu dad wanaag fiican uu jaaliyad ay degan tahay. Anigoo ka imaaday Arizona, meel baraf jirin, ayaad baraf igu soo dhoweyseen. Haddana waxaan u socdaa Washington DC. Marka waad mahadsantihiin, waad i sharafteen, Ilaaha idin sharfo. Minnesota markii igu dambeysay iyo hadda isbeddel weyn ayaad samayseen, midnimaad muujiseen, waad midowde. Midowgiinni wuxuu keenay inaad siyaasigii waddankan iyo statekan aad qayb ka qaadatiin. Oo maanta Hodanaa fadhidaa, Maxamed Nuuraa fadhiyaa, Ilhaamaa noo joogtaa US Congress, iyo walaalkay muxuu ahaa Xamza oo nin qaali ah ayaa dowladda igu jira. Marka community kasta waa inay qayb weyn ka qaadato meesha ay degan tahay, door weyn ay ka qaadato xagga siyaasiga iyo dhaqaalaha iyo bulshada, iyo ugu dambeynana waxaan ku daraa iyo diinta. Waa shay muhiime. Marka dadka kale caawa horta waxaan rabaa idiin sheego, markii ugu dambeysay meeshan Minnesota idinka waxay nala tahay meel aad ka ganacsatiin, meel carruurta aad ku korisiin, laakiin waxaan u maynaya meesha intay Soomaali degto outside Africa, meesha waxaa weeye ugu population fara badan oo dad badan oo Soomaali ay joogaan. Marka caawa hadda ka horaan meel tagay, khudbaan ka joodiyey, waxaa iga soo raacay unsi. Khudbaan joodi magacyo badanaa lii bixiyey. Kuwa waxay bixiyeen Aadan Unsi, kuwa wax kalay dhaheen, kuwa waxay dhaheen islaantiisa waa kukuya, ma uunsato. Marka dadka i dhegaysanaya, kuwa i daawanayeen caawana, unsigii waan Minneapolis waa wax kalaan ku bedeli doona caawa. Marka mahmaha kale oo la dhihi doono unsiga oo kale lamid eh ayaan meeshan caawa intaan khudbada aan dhammaynin ayaan ka sheegi doonaa. Dadka YouTube-ka ila fiiriyana, waxaan ka imaaday constituency Ay Soomaalida gebigeedaba qoladay ahaanba ii codeeyaan. Markaan dhaho waxaan xildhibaan u yahay Soomaali weyn, iska dhemo oo iska dhemo, waa shay jiro, waa shay reality ah. Ama ha yaraado ama ha badnaado, Soomaali noocay tahay, qabiilkay tahay, way ii codeeyaan. Weli waxay iigu codeeyaan waqti kasta, waxay siiyaan cod fara badan oo dadka kale, musharaxiinta kale uu ku jira madaxweynaha xisbigeyga iyo waddanka u taliyo, waxay siiyaan cod ziyaade ah oo taqriiban 8,000 ilaa 10,000 baa noo dhexaysa ani iyo dadka kale oo xisbiga annaga ku taagan. Taasna waxay keenaysaa kalsooni yay ii qabaan shacabka constituency Gaarisa. Saddex jeerna waxay igu soo doorteen saddex xisbi oo kale, saddex xisbi oo kale. Marka waxay kutusaa xisbiga ma dooranayeen, waxay dooranayaan qofka shakhsiga. Marka maadaama aan constituency-ga aan joogin oo aan joogo meel ay iskugu imaadeen reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Somali region iyo Kenya Somalis iyo reer Jibuuti, waxaan idiin sheegi, hadda 3 biloodaa laga jooga, 4 bilood, caawa uunsiga caawa la bedelaa, uunsiga caawa waa la bedelaa. Maxaan meeshan u imaaday? Waxaan u imaaday inaan idiin keeno midnimo, midnimo oo midnimo Soomaaliyeed. Soomaaliga jooga Jibuuti, Soomaaliga joogo Ethiopia, waddamada ayaan raba inaan sheego: Soomaaliga Kenya, Soomaaliga Jibuuti, Soomaaliga joogo waddanka Soomaaliya iyo Soomaaliga joogo Ethiopia iyo Soomaalida joogaan waddamada kale oo Africa ama ganacsi ama degaan u joogaan iyo Soomaalida joogaan waddamada reer galbeedka ay Maraykanku ka mid yahay. Waan inaan midowno. Wakhtigii la midoobi lahaa ayaa hadda la joogaa. Markii la midoobo, haddana waa inay loo tashado sidii Geeska Afrika markii laisku daro dadka degan. Soomaalida waxay ku jirtaa qowmiyadaha ugu badan oo ay qolooyinkii Afrika gumaysanayeen ay kala qaybiyeen, kuwana ay ku tuureen Kenya, kuwana Ethiopia, kuwana Jabuutina ay waddan ka dhigeen iyo Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan caawa waxaan idin wadaa fariin oo ah midnimo. Haddii la midoobin, Soomaali waa dhibaatooyin fara badan ayaa iyo regionkaba soo gaaraya. Soomaalida way dadaalaan, ganacsi bay ku dadaalaan, tacliintay ku dadaalaan, diintay u dadaalaan, laakiin haddii politically la midoobin oo laisku dulqaadanin oo ummadda danteeda priority laga dhigin oo shakhsiga siyaasiga tiisa uu dib u reebto oo tan ummadda uu hormariyo, marka Soomaalida meel fogay gaaraysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meelay joogaanbo iyo madaxdooda inay midoobaan, ayakana ummaddana ay midoobayaan. Annaga hadda Kenya markaan joogno, Soomaali, Soomaali baana la dhahaa. Kenyana waan alxamdulilaah, Taariikh dheer aan leenahay, waddo dheer oo raafaan soo marnay. Siday Soomaalida dhahdo, ninkii fallaarta isha iyo gadaal kaga jirta, marbay fallaar ayna haysay, fallaartii waan iska bixinnay, waan fariisanay, tii ishaan iska bixinnay, Kenya wax la qaybsannay, dowladda ayaan qayb ku leenahay, baarlamaankaan qayb ku leenahay, maxkamadahaan qayb ku leenahay, ganacsiga ayaan qayb ku leenahay. Miiska waxa lagu qaybsado ee Kenya yaan fariisanaa. Weliba markaan fariisanayno, ma fariisano annakoo maaragtay kursiga dambe fariisanayno, annakoo waddani ah, annakoo og inaan ummad aan hoggaamino oo inferiority qabin ayaan fariisanaa. Marka waan faa'iidnay, carruurta annadaa jaamacadaha ka buuxaan, ganacsiga annagaa buuxaa, wasiiraan ku leenahay, alxamdulillah. Marka haddana ummadda Soomaaliyeedna ilaa waktigii Soomaaliya ay burburtay, garab weyn iyo walaalnimo weyn ayaan u muujinay. Ininkaaba badi waxay soo mareen Kenya. Marka Kenya waddan lagu bedeli karo, waddan lagu bedeli karo Kenya ma jiro. Kenyana sidii Tanzania iyo Uganda iyo waddamada kale maho. Kenya Soomaalida qayb bay ka leedahay. Annaka degaan baan ku leenahay, annaka iyo qowmiyadaha kale oo degan isku mid aan nahay. Marka markaad imaatiin waddanka annaga aad la joogo oo Soomaalida kale ay joogaan, mas'uuliyaa naga saaran inaan ni garab istaagno, inaan wixii aad u baahan tihiin aan nila qabanno. Mas'uuliyaa naga saaran inay waddankaas nilagu ciilin intaan annaka madax ka nahay. Marka taasna kollaba waa aragteen, Soomaalida ka tagtay Maraykanka iyo meelaha kale iyo waddamada kale, investment xoog leh ayay waddanka annaga ay soo geliyeen. Midda labaad, dowladda Kenya uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo annaka la shaqayno wakhti kasta, muhiimadda waxaan siinaa sidii Geeska Afrika nabadgelya iyo xasilooni lagu soo celin lahaa. Hadday waddamada Geeska Afrika ay nabadgelyo iyo xasilooni ay jirin, Kenyana nabadgelyo ma jirayso. Waddamada kuddi way isku xiran yihiin. Marka aad Kenya waxay u horseeday inay weliba ka shaqayso sidii security iyo peace iyo stability loogu keeni lahaa waddankeenii Soomaaliya. Marayga Soomaalida waa dad cajiib leh. Maanta markaad aad garab istaagto, caawa Facebook ku gelinaa, laakiin maalintuu arko xoogaagoo maaragta inaad aad saxdo, ase kale kuu arkaa. Marka waxaan fiiriyey dhaarweyd dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya weli waxaan fiiriyey kii hore ee markii Soomaaliya xornimo ee heshay, dastuurkeedaan dib ugu noqday. Waxaana raadiyey qodobka define garaynayo yaa ee mu'aadin Soomaali iyo xaqa uu ku leeyahay Soomaaliya. Haddana waan fiiriyey bal dowladihii ka dambeeyeen, dowladihii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyeen, marxuumka ka dambeeyeen, inay wax ka bedeleen. Waxba kamay bedelin. Dastuurka wuxuu qorayaa, tanna kaftan bay ahayd, haddana yaa lii qaadana sidii unsigii, kaftan bay iga tahay. Dastuurkii wuxuu qorayaa qof kasta oo mu'aadin Soomaali ah, oo mu'aadin Soomaali ah oo Aadan Barre ku jiro, xor ayuu u leeyahay inuu, ama xaq buu u leeyahay inuu u tartamo, horta inuu yahay, inuu waddankaa u dhashay. So midii baan arkay horta. So waxaan nahay Soomaaliya markaa ma arkaysaa, niyow Kenyaan baa tahay, Soomaali Kenyaan baa tahay, laakiin sharcigan wuxuu i siiyey waddan kale, waddanka Soomaaliya. Marka anigoo kaftama waxaan leeyahay, hadda siyaasiga Kenya waan ku daalay. Marka haddaan arko inay furso iiga bannaanto Soomaaliya, waxaaba la arkaaba inaaban Kenyadan kursi dambe u doono aan Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ii diidanoo Aadan Barre Soomaaliya kama hadli karo. Dastuurka waddankaas ayaa i aqoonsan. Dastuurka waddankaas ayaa ii ogol inaan political process ka qayb galo. Marka haddii markii la gaaro weliba anaka waxaan aaminsanahay, waxaan sugayaa waqtiga ay noqoto one man one vote Soomaaliya, oo markaa maarata 4.5-ka xoogaa waxaa dhici kartaa inay odayaal magacayga soo gudbaan in la waayo. Marka hadda risk ma gelay, waa risk. Intaana odayaal raadi, odayaasha markaa qol isku xiraan, inay dhahaan magacaada waan gudbina, magacayga la gudbinin. Laakiin markii la gaaro one man one vote, waxaan rabaa haddaad igu aragtiin anigoo kursi raadinayo ama senator ama madaxweyne Soomaaliya, niman haddii inta ka horena dastuurka yaa la bedelin, inta ka hor yaa la bedelin. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa markaa Soomaalida waxaa weeye waa inaan opportunity aan helno. Opportunity baa hadda ka jira. Soomaalida waxay joogaan Uganda, waxay joogaan Tanzania, waxay joogaan Rwanda iyo Burundi iyo East Africa. Isbedello weyn baa hadda ka socdaa Ethiopia. Hadda idinka ma ogdiin, nin Soomaali baa jira oo xildhibaanka ee Tanzania. Waan raadiyey, weliba very controversial sidoo kale. Tanzania Kenya soo doorta. Waxaan tagay meesha uu ka yahay xildhibaan, Soomaali maba deganabo. Aabbihii baa meesha joogay, bulshadaasay la qabsadeen, meeshuu ku soo koray, shacabkii meesha joogay ayaa doortan wiilkaas. Hadda weli waxaa weeye wasiir ku-xigeen. Marka waxaan rabnaa inaan annaka wanaaggaan ka shaqaynaynaa, wanaagga dowladda federaalka ee Madaxweyne Farmaajo wanaagaan u haynaa, dowladda Itoobiya wanaagaan u haynaa, dowladaha Jibuuti iyo Eritrea wanaagaan u haynaa, dowlad goboleedada Soomaaliya ka soo jeedaan ayakana iyo madaxdooda, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Islaam Laftagareen, kuwa kale hadday ku jiraan soomaho, muxuu ahaa odaygii, muxuu ahaa isagana odaygii Xaaf, odayaashaas iyo kudii ayakana. Soomaaliya markii laga dhigayo federal, dadkii waxaa ahaa xoogoo ka walacsanaa Soomaaliya waxaa federal looga dhigay, laakiin dadka marka waxay uga dhigaayeen inay bal Soomaaliya stabilization iyo peace and securitygeeda bal laga dhigo, in blockska laga dhigo peaceful. Haddii rijimada ay nabadgelyo iyo xasilooni ay ka socoto laga helo Soomaaliya, marka waa lasu keeni karaa rijimada. Marka waxaan leenahay Soomaalida meelaad joogtiin, waa inaan midowno, waa inaan mid noqonno. Haddii ay waddankii Soomaaliya uu nabadgelyo iyo xasilooni laga waayo, Soomaalida Kenya degan meel ayay ayakana ka jiran yihiin. Jirka hadduu meel uu buko, jirkoo idilna uu bukaa. Ka Soomaaliya waxay tahay centerka oo kale, waa baabuurka oo kale, waa center ballka oo kale. Marka regionka Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya, Kenya, ininka hadda joogtiin America iyo Minnesota iyo kuwa kale oo joogaan Western North America iyo Western Europe iyo Eastern Europe iyo meelaha kale iyo.
Iyo Carabiyaha, waddamada Carabta, Middle East. Hadday stabilityga Soomaaliya uu sidan kusii socdo, dhibaatooyin fara badan iyo stigmatization iyo magaca Soomaaliya oo sii hallaabo. Marka mas-uuliyaa naga saaran madaxda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre, aniga iyo madaxda kale ee Soomaalida ee waddanka Kenya, madaxweynaha Jabuuti, madaxda Soomaalida ee Etoobiya. Mas-uuliyana saaran, mas-uuliya naga saaran dadka annaga Soomaalida meelay joogaanbo, annagoo kaashanayna walaalaha annaga ee madaxda Minnesota iyo kuwa federal governmentka, Congresska iyo joogaan. Mas-uuliyad naga saaran inay aan gacmaha isqabsanno, inaan midnimo muujinno, inaan ka shaqayno sidii waddankaas aan dib u soo celin lahayn. Su-aasha la isweydiiyo badi oo dadka ajnabiga inay weydiiyaan waxaa weeye, waddamo badanoo waxaa jiraan burbureen, barkood burbureen Soomaaliya ka bacdi, laakiin oo soo dib u soo noqdeen. Many countries collapsed before or after Somalia, but they have a very strong recovery program. They have recovered. South Sudan, name them. So it is not acceptable for Somalia to be in a state of perpetual instability. Waa mid annakooda aan rabnaan ka shaqeyno. Waddanka Kenya fursad weyn buu idin hayaa. Markii aan intii ugu dambeysay waxaani dhahay dowladdaana dowlad shaqayn waayo. Trainkaan dhisaynaa ma dhisan mise maana dhisin? Trainka casriga oo ka imaada Mombasa ilaa Nairobi. Markii intii ugu dambeysay waxaan dhahay dowladda Uhuru Kenyatta trainkay dhisaysaa. Taqriiban ilaa 7000 oo kilomitir oo jidna waan dhisnay. Intaasoo mashruuc oo koronto ayaan samaynay. Mashruuca korontada laga soo saaro qoraxda ugu weyn Africa wuxuu ku yaallaa magaalada Gaarisa oo 54 megawatt soo saaro. Marka investment fara badanaan waddanka gelinay. Sharciyada badi aan hadda aan baarlamaanka marinay waa sharciyo maaragtay waafaqsan diinta Islaamka. Bangiya Islaamiga la ogol yahay, waxaa la ogol yahay Kenya insurance-ka Islamic product baa la ogol yahay, microfinance Islamic products baa yaa la sharciyeeyey. Alxamdulilah, dadka Nairobi tago waad aragteen CBD-ga taqriiban waxaa ku yaala, Central Nairobi District waxaa ku yaalaan taqriiban 10 iyo dhowr restaurant oo Soomaali ay leedahay, oo cappuccino iyo coffee latte, caano geel laga helayo. Haddii waxaan rabaa coffee latte oo caano geel ah. Marka taasna badi waxaan ku helnay investment ka imaatay hataa Minnesota. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, waa midii aan ku dhammaynayay. Bas caawa waan ka fikiray maahmaaha iyo murtida iyo maahmaadan meel bay iigu qoran yihiin. Meeshii aan tagabo waa inaan xabaddu iska tuurto. Nimankii aan la joognay Kismaayo madaxda waxay dhaheen, "Warniyo, khudbadaanadi wax sheegi malo, uunsigaadi baa meel kasta qabsaday." Marka waxay dhaheen, "Waxaan kugu leenahay deen baan kugu leenahay oo deenta aad bixiso." Annaka waxaa la dhahaa Soomaali. Hadda Kenya waxbaa ka socdaa, kale waad la socotiin BBI. Meelo badanna waa iga maqasheen. Annaka siyaasiga Kenya waxaan dhahnaa dukaan la iibinaya maho ama baqaar maho. Siyaasi markaa tahay waxaad mathalaysaa dadkii ku soo doortay iyo ummaddii aad ka soo joodaaday, interestkooda, siyaasigooda, dhaqaalahooda, horumarkooda waa inaad priority ka dhigato, waana inaad noqoto qof confidence leh.
Waddanka Kenya waa la kala badan yahay. Qabiilo waxaa jiraan 6 milyan oo cod leh. Qabiilo waxaa jiraan 4 milyan cod leh doorashada markii la gaaro. Qabiilo waxaa jiraan 2 milyan leh. Soomaalidoo kale waxaan ku xisaabaynaa ilaa iyo 800, gobolka 500,000 ayaa yaa codka goosata, laakiin ma ridaan. Doorashadaa soo dhaafay 300,000 aa riday, 200,000 meelay jiraan, ma geel bay la jireen, ma baqaaray jireen, ma Minnesota bay joogeen, ma garanayno. Laakiin mas-uuliyaddeena saaran, khaasatan ani aan aaminsanahay, waxaa weeye miiska siyaasiga markaad fadhido waa inaad muhiimad siiso danta dadkii ku soo doortay. The interest of your voters and your community comes first. Laakiin miiska haddaad u tagto with a perception of an inferiority complex, nin maaragtay laga dad badan yahay, nin maaragtay inferior ah. So markaad aragtiin ma markoo maaragta anigoo kulul, anigoo leh arrinkan waa inuu saa u dhaco, waxaa weeye waxaan leeyahay waa inay dadka ay ummadda waxay u baahan yihiin ninka siyaasiga iyo carruurta soo korayeen inuu maaragta confidence uu siiyo oo ummadda lagama xaasto codka. Ninka siyaasiga hadduu ummadda wax kale u qabanin, codka kama xasto. Waa inuu u hadlo, waa inuu miidiyaga tago, waa inuu ogolaanin inay dadkii iyo ummaddii la dulmin. Marka middaas waa mid ay dad badan igu soo doorteen, waana wadi insha Allah. Ininkana waxaad ogaatiin inay madax ay idinka horeyso waddanka Kenya, madax dadkeeda aaminsan oo ani aan hogaaminayo. Mahmaadaasna maxaan kusoo wataa? Waxay Soomaalida dhahdaa, nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysaa. Ceesaan nin kale leeyahay dadka ceelna ma geynayso. Meeshii aan tagnana iskamaana tegina, ceesaantana geysa. Haddaad nagu aragtiin Minnesota, ceesaantii baa yaana keentay meesha. Haddaad nagu aragtiin Etoobiya, ceesaantii baan daba soconnaa. Haddaad nagu aragtiin Puntlandna, ceesaantii baan weli daba soconnaa. Ani ma dhihin, Soomaali ama horaan u tiri. Soomaalina maahmaadeeda waa odayaasha fadhiyaana waa khatar. Marka waktigii unsiga waxaa lasoo hagaajiyey unsi iyo anigoo unsana iyo dad kaloo unsan. Hadda waxaan rabaa nimanka katuunka hagaajiya, ninkii Soomaaliga magaciisa muxuu ahaa? Aamiin, Aamiin Caamir. Akhbaarka u sheega, waxaa dhahdeen Aadan Barcaawa mahmaah kaluu sheegay. Waa inaad soo sawirto ceesaanti, waa inaad isagana soo sawirto. Marka nimayo, ceesaanti ayaa maanta Hodan iyo Maxamed Nuur iyo Ilaan. Weliba waxaan rabaa aan idiin sheegi, Minnesota keliya ay noqonin, waa inaad tagtiin magaalooyinka kale, stateka kale, Soomaalida la abaabulo, la mideeyo, mid laga dhigo. Wiil annaga naga midoo waddanka annaga u dhashe oo madaxweyne nii ahaa, aabbihii wuxuu waddankan kusoo galay asagoo arday ah, scholarship. Obama aabbihii scholarship uu kusoo galay. Idinka dabaaba joogtiinoo ganacsi baad leedihiin oo xoolaad leedihiin. Scholarship jaamacaduu dhiganayay, gabadhuu meelahan ka helay, iska ninkaaxsaday, wiilay u dhashay.
Wuu iska noqday, wiilkuu meeshan kaga tegey. Wuxuu yidhi, wiil amkanayto haddaa jaamacad ka baxdee. Wiilka wuxuu yidhi, waddankana iska joogo. Wiilkii baa u weynaaday, Harvard University buu tegey. 2008 Obama, 2005 Obama wuxuu imaaday Kenya. Dadkii ku martiqaaday oo gu'i Soomaalida oo u xiray meel la yidhaahdo Qoraxi oo Wajeer ah. Qoraxi waa meesha geela iyo lo'da lagu kala gato, suuqa weyn oo waxaa magaalada Wajeer. Qoraxi odayaashii iyo dadkii labiskii Soomaalida oo u xira yaan ka mid ahaa. Marka dambena waddankan ayuu ka noqday madaxweyne. Mata mise maho? Marka wiil meeshan nin intuu iska imaada meeshan, gabar ku guursaday, wiil ka dhalay, iskaga tegey, wiilka iskaga tegey oo madow ah yaa madaxweyne noqday. Ininkoo Soomaali ah oo hanti leh oo mutacalimiin leh oo number leh, waa inaad midowdiin. Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jibuuti waxaa iska dhaafe, waddankan waa inaad qorshe dejisiin sidaad madaxweyne oga noqon lahdeen. Haddana waa wadiin, waddankan waa waddan opportunity leh. Haddana waa wadiin, Maxmed Nuuraa jooga, Hodan, Ihlaan, dad kalaa soo bixi doonaa, sanadkaa tegaysiin. Marka dadkii reer Minnesota waad mahadsan tihiin. Ilmihiina waa inaad tacliinta siisiin. Hadda waxaa leeyahay gabdha keli baa jaamacadaha ka buuxan, waana shay la yaab leh. Hataa Kenya, kuliyadda takhaatiirta ee jaamacadda weyn ee Nairobi egaa tagto, ilaa 300, 500 oo arday oo muslimiina dhigtaan. Soomaalida waa about half, 300 waay kuwa kuliyadda medical samaynayana, half oo three quarter waana gabdha. Marka waa inaad carruurtiina u dadaashiin oo jaamacadaha gelisiin oo human resourceka annaga aan dhisno. Waad inaad diinta u dadaashiin, carruurtiina aad ku soo korisiin luuqadda iyo hiddaha. Soomaalida meel ay degaan baa laga helaa dad dhaqankoodii, hiddahooda. Marka reer Minnesota waad inaad garab igu noqotiin sidii loo midayn lahaa siyaasiyiinta ee meelay joogaan ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo kuwa kale, ininkana aa midnimo muujisiin. Soomaalida shay kasta tick bay helaan 100%, laakiin waxaa dhibaa qabiilka. Qabiilka yaa dhibaa. Waxaa la yidhi mar baa laba nin baa safar u kaceen. Waa midda Soomaalida hadda badi haysato. Labadiina si u socdeen ayay waktiga salaada yaa qabtay. Marka waxay leeyihiin aan tukanno. Mid baa wuxuu yidhi, haddii adi salaadda naga bixi, imaam noqo. Kii kalena wuu ku xirtay. Soomaaliga waa kii reewaamahe iyo dulqaata. Salaaddii markii uu xirtay, Allahu akbar uu yidhi, imaamkii faatixada markuu akhrin lahaa wuxuu akhriyay ataxiyaat. Ataxiyaat ayuu akhriyay. Kii salaadda ku xirtay muu iska aamuso? Wuxuu yidhi, markaan fariisano waxaad akhrin doonto yaan sugi. Markaan fadhiisano dhulka, wuxuu yidhi, waxaad akhrin doonto yaan sugi. Hadda Soomaalida siyaasigeeda badi wuxuu noqday labada nin wixii ku dhaco kale. Meeshii faatixada la akhrin lahaa, ataxiyaa la akhrinaya. Salaadana waa ogtihiin, shayga number one buriyo waxaa weeye haddaad faatixada aad ilowdo. Ma tabasamo culamo meesha ma fadhiyaan.
Saasoo maaho. Marka nimanyow, aan faataxada sidii nidaamka ay le way soo dhoweyseen. Anigana waxaan u malaynayaa markaad isku arag Nairobi inta aad tabarteeda waan idin soo dhoweynayaa. Haddii airportka lagu qabsado, hadda waxaan rabaa inaan xafiiska Hodan yaan la xiriiriyo Maxamuud, one of the staff oo xafiiskayga Nairobi. Waxaan rabaa inaan xafiiskooda ku xiro oo qofkii Minnesota oo xagga waxa uga baahan inaan isagana aan iscaawino oo aan samayna partnership iyo relationship, oo xafiiska Maxamuud iyo xafiiskayga Nairobi ay la shaqeeyaan, oo hataa hadduu jiro qof familka oo baasboor rabo, marka inaad tracking numberkii iyo wixii intaad ani shaksi soo raadin lahayd, xafiiska Maxamuud iyo xafiiska Hodan iyo Xamse aad geysiin, ayakana ay staffkooda ay usii diraan staffkayga. Waan saa ku xidha. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Ilaahay Soomaali meela joogtoba ha guulaysato. Guulaysta baan leenahay, guulaystaan leenahay. Wabillahi towfiiq.